Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhowaada. Halkan waxaan kala wadaagayaa muuqaalkaasoo ah gabar baas shiiq waxay su-aal ku weydiisay ee shiiqow, gabar iyo wiil baa xiriir sameeyeen, nikaaxi ka horna waxay iska dhaleen canug. Canugaasu biil ma ku leeyahay ninkii ka dhalay gabadhaasu? Balse intaan muuqaalka u guda gelin, page-kan follow dheh, siina share garay, like-tana waa ay muhiim. Haddii aadan YouTube-ka Nuurka Bulshada aadan booqanna, wax badan ayaa kaa dahsoonay. Halkaas tag ee subscribe-ta la dhac. Aadaa u mahadsan tahay. Gabadhaanu shiiqa waxay weydiinaysaa su-aal leh: gabar iyo wiil ayaa xiriir sameeyeen, kadibna gogoldhaafay sameeyeen, halkaasna canug baa ku calool gale. Ninka gabadha ka dhalay canuga biil may ku leedahay? Maba ahanba inay mataqaanaa ay su-aalahan iyo su-aalu agba ay qof muslima ay soo qaadato ama qof Soomaaliba ah, maadaama Soomaalida 100% ay muslim tahay. Balse gabadhan waxay su-aalaysaa shiiqa in aan markii labaad ay su-aashan ay soo celinayso annaan looga jawaabin. Balse marka hore ila daawo bal gabadhan.
Ilmaha guur ka hor ayuu ilmuhu calool galaya. Guur ka hor markuu calool galo, su-aasha waxaan weydiiyey baa laga yaabaa shirkii hore ee shirki, laakiin ma helin jawaabtiisii. Sababtaasaan maantana ugu soo celinaya maadaamuuna jawaab ka helin. Su-aashu waxay leedahay: gabadha iyo wiilka xidhiidh waxay samaynayaan gogoleed, xidhiidhkaas laakiin wax guur iyo meher ku samaysmay ma aha. Ilmihii markaa waxaa dhacaysa in ilmihii gabadha uur iyadoo le ay kuu timaado ama iyadoo ilmihii ay dhashayba kuu timaado, in ninkii la yidhaahdo ilmahaas waa inaad biilisaa oo siisaa biilkeeda.
Waad fahantay u malaynaa su-aasha ay shiiqa weydiisay gabadha. Ee maba ahanba in qof muslima ama qof Soomaaliya ay su-aal nuucaana ay soo qaadato, maadaama ay Soomaaliduna 100% ay muslim tahay. Balse gabadhaanu waxbaa ka qaldamay. Marka muuqaalkan aragtidaada ka dhiibo, siina share garay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.